Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey dadweynaha gobolka Saaxil oo lulayay caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland, boodhar lagu xardhay sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana magaalada Berbera laga dareemayey safarka wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gaadhay. Waxaanu madaxweynuhu u degey oo cabbaar la lugeeyey shacabkii iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, iyadoo dadkaa wejiyadooda laga dareemayey dareen farxadeed oo ay ku qaabilayaan madaxweynihii oo deegaankoodii ugu yimi safar ugu xogaal noqonayo xaaladda dad iyo duunyo ee bulshada gobolka Saaxil, iyadoo bulshadu iskugu soo baxday barxad weyn oo fagaaro ah. Waxaana madashaa kala hadlay dadkii iskugu soo baxay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, badhasaabka gobolka Saaxil Cali Case, wasiirka maaliyadda Doktor Sacad Cali Shire, maareeyaha dekedda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo shacabka uga mahad celiyey sida ay u muujiyeen taageerada ay u hayaan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera ee reer Saaxil ee dareenkooda muujiyey, ee wadaniyadda muujiyey, ee xisbinimada muujiyey, ee tamareejarka iyo bacadka kululaka bannaanka isu soo tuway soo dhaweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Berberow. Mudane madaxweyne, doorashadii hore markii aynu tartanka ku jirnay, mucaaridku halkudhigu lahaa waxay lahaayeen afku taagaa. Maanta waxaanu ku leenahay sanka taag, adaa soo dhacsadee, waanu ku sidanaa.
Maanta gobolka Saaxil wuu hadlay, maanta Berberina way hadashay. Waxaanu leenahay Muusoo mar labaad, sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Laba fariimood baynu dirnay maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu hambalyeynaynaa, waynu soo dhowaynaynaa.
Waxaanaan idinku mahadnaqayaa iyadoo xagaaya oo kulayla soo bixitaanka aa u soo baxdeen madaxweynihiinna, aa ku sharfaysaan, aa ku salaamaysaan, aa ku taageeraysaan.
Mahadda labaad waxaan u celinaynaa guud ahaan gobolka Saaxil, bulshada gobolka Saaxil oo tan iyo saaka laga soo bilaabo tuulada ugu koobaysa iyo degmada Madheera iyo haddaynu Berbera joogno aanu kalaani soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aad ugu adkaysateen cimilada kulul eed ilaa xalay ugu soo jeedeen soo dhoweynta madaxweynihiina. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo ay diyaar u yihiin mar kale inay dooran doonaan xusbigoodii Kulmiye, sow maaha? Inay xusbigoodii Kulmiyena soo saaraan sow diyaaru maaha?
Shacab weynaha reer Berbera ee cimiladan adag u dhabar adeygay ee cadceedda isu soo taagay si u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, waan idin salaamaya, waan idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Berbera waa magaalo taariikhi ah oo fac weyn oo magaceeda xadaarada ay ku dheehan tahay. Waa magaalada habta Somaliland, waa naaska Somaliland haba weeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil sida milgaha madaxtinimada leh ee ay u qaabileen.
Dhammaan muwaadiniinta Somaliland gudo iyo dibadba, gaar ahaan gobolka Saaxil inta degan oo ilaa saaka sacab iyo soo dhaweyn iyo kalgacal muujinayay, siiba magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah, horumarka dalkana hogaaminaysa, shacabkeeda ceedaana taagonow, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Soo dhaweynta qarannimada ah waa ta ay Berberi ku dhisan tahay. Marka walaalayaa, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa bini aadamala shaqaynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarannimadooda iyo dalkooda inaysaan, waa taad intaa kusoo abtirsanteen. Somaliland idinka sugayso inay baxa iyo aqoonta u fidsaan dalka oo dhan. Horumarka gobolka Saaxil isagaa hogaaminaya horumarka dhaqaale.
Isagaa hogaaminaya nabadda oo ay ka mid tahay dekadda Berbera, suuqa xorta ah, Berbera Corridor. Waxay ku yimaadeen amar Alle iyo Ilaahay dartii kasako aqoonta iyo dadla dhaqanka iyo soo dhoweynta cid kasta oo Berbera iyo Saaxil soo gashaa inay nabad ku joogto, la iskaashado, ka ganacsato oo ummadda oo dhan ku nabad gasho ayay ku timi. Taana waynu sii xoojina haddii Alla yidhaahdo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u sarraysa oo adduunkooda leeyahay. Ma jiro dal caanta qarniga ku nool adduunka inta qaran ee nool ee jimciyadaha qurumaha ka dhexaysa ka jira, inta afkee lagaga hadlaa, dhammaantood maanta way yaqaanaan waana la socdaan qaranka Somaliland halka uu marayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turki.
Shalay waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan ku soo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey iyo dekadeeda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Etoobiya inta aanay Somaliland iyo waxtoosila ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gef qarannimada Somaliland oo wasiirka Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa wasiirka, waxaan u sheegayaa taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday, Somaliland baa Xamar looga talinayaa. Waa qoraxdii oo galbeed ka soo baxday, suurtooda mayso.